Dib habeen xoogan ku sameysay hay-adaha amniga. Waxaa tiro koob dhab ah lagu sameeyey dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaa la xaqiijiyey tirada ciidanka. Waxaa kor loo qaaday tababarada casriga ah ay qaataan. Waxaa la bedelay nidaamkii uu ku dhisnaa ciidamada xoogga dalka oo hadda laga dhigay nidaamka wadamada ururka NATO ku jira. Waxaa la xaqiijiyey gacankuhaynta deegaano ay joogi jireen argagixisada oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Waxaa la wiiqay horjoogayaashii Al-Shabaab, iyadoo duqeyn lagu dilay qaarkood, halka kuwa ugu badnaa ay isaga carareen kooxdaasi. Waxaa dib habeen ballaaran lagu sameeyey dhaqaalaha dalka. Waxaa la dejiyey sharciyada hortabinta leh dhaqaalaha iyo maaliyadda, kuwaasoo la hirgeliyey hadda. Waxaa kor loo qaaday dakhliga gudaha ee dowladda celcelin ahaan saddex jibaar sida uu ahaa 3 sano ka hor. Waxaa koror xoogan lagu sameeyey miisaaniyadda dalka oo hadda gaartay ku dhowaad half milyan. Waxaa la kordhiyey canshuuraha, iyadoo canshuur bixiyayaasha ay fahmeen ahmiyadda canshuur bixinta. Waxaa lala dagaalamay musuq maasuqa, iyadoo la hindisay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo madaxweynuhu saxiixay. Waxaa guulo isdabajoog ah laga gaaray geediga deen cafinta dalka, bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada qaranka si joogto ah oo u socda weli. Hay-adaha IMF-ta iyo World Bank oo ammaanay hanaanka maaliyadda Soomaaliyeed oo si fiican loo dhisay. 3 sano gudahood, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in maamulka hawada dalka ay dib u soo celiso ayna maamulaan shaqaale Soomaaliyeed oo xaruntooda ay tahay caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaa xorriyaddooda dib loogu soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalalka shisheeye. Waxaa la dhiirigeliyey dhalinyarada, iyadoo ku dhowaad 20,000 oo dhalinyaro ah loo sameeyey shaqo abuur. Waxaa dhisme uu ku socdaa wadooyin casri ah ee Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa xigi doona dhismaha wadada Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa la kordhiyey adeegyada bulshada. Waxaa dib loo soo celiyey 25 iskuul waxbarasho ee dowladda oo hadda si lacag la-aana wax loogu barto. Waxaa la dejiyey lana hirgeliyey manhaj waxbarasho oo dalka af Soomaali ku qoran. Cisbitaalka Banaadir oo ay maamulkiisa dowladda la wareegtay ayaa 50,000 oo muwaadiniin Soomaaliya siiyey adeegyo caafimaad. Waxaa la abuuray shuruuc kala duwan oo dhiirigelinaya maalgashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo shaqo abuurka. Guulahan waxaa gundhig u ah wada shaqaynta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha sharci dejinta dalka ee baarlamaanka. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka,